Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Ugu dambeyn UEFA Champions League is back. Maxaa idin wadaa maanta hadduu Allah wadala ekraan noqo? Dad badan waxaa arkaya marka la soo saaray arkaan shaxda ugu fiican adduunka, dad badanaa qaylina oo ku hayay way noogula soo diri waa anaga ciyaartooydeena meesha shaqay rabtaa maahan idinkii soo dar miya? Haddii aa ciyaartooy tayo leh aa hayse lahayd, halkaas iyo sacdan ay kasoo muuqan lahayd. Soo marka waxyaaba badan rabnaa muuqaalkan inaan iskula fiirin hadduu leerado, oo ay kamid yihiin Liverpool, ay kamid yihiin Barcelona, ay kamid yihiin Real Madrid, oo ay kamid xitaa waxaan u hayaa taa war farxad leh taageerasha Real Madrid, taageerasha Real, war farxad leh idin hayo. Adinku caawa ciyaaraysiin kulan cadaab ah aa caawa ciyaaraysiin. Muuqaalkan kama marno kooxda Chelsea. Ara Chelsea dad waa ceebeysay, meesha waa la ceebeysaya, ila fiiriba calaa taxaaliya warkugu daalin maraba inuu hordhac dheeraado. Haddaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saaro, muuqaalkana sii share gareey, intaa keliya waay. Okay, waayahay, markaan aan ku bilaabno mid ka mid a kooxaha maanta ciyaaraya UEFA Champions League. Ogowna Liverpool maanta waxay ciyaari doontaa kulan xiiso badan leh. Hal mar aad dib kuu celiyo, ma is weydiisay, mis dhahday muxuu ka wada Taaga Bella sawirada ugu horey uu soo qaadanaya oo ah Liverpool oo ku guuleystay UEFA Champions League? Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay waxay u badan tahay 80% in Liverpool ay sanadkan ku guuleysan doonto UEFA Champions League. Waxaa laga yaabaa hadda inaa isdhahda isla markiina cadowtinimo ii qaadaa laga isdhahay Taaga Bella baalkan bilowga eh waayo aa u dhahay Liverpool aa qaadayso. Sababtaa kuu sheegaa, Liverpool waqti xaadirkan cid baalkan kaga qalanta ma lahan sida hadda wax u socdaa markaa ka fiirino. Maxay tahay sababta? Hadda ma og tahay UEFA Champions League caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada lixaad caawa la ciyaari doonaa, shan kulan ah hor loo dheelay. Ma og tahay shanta kulan ee Liverpool dheeshay in shanta kulan ee wada badisay? Ma og tahay Liverpool taasoo aysan hore u sameynin Manchester City, aysan hore u sameynin Real Madrid, oo aysan yacni kooxo waaweyn ee ka mid xitaa Bayer Leverkusen, dhammaantooda wax hore saas u sameeyey ma jirto oo aan ka ahayn kooxda Liverpool. Taasaana sababayso awoodeeda zaa'idka ah. Saasaan u dhahay Liverpool sanadkan way qaadi kartaa 80% UEFA Champions League. Idinkoo ogtiin inaa hore ugu saadaaliyey inay qaadi karaan horyaalka EPL. Midda kale, caawa horta yee la ciyaari doonaan? Caawa waxay la ciyaari doonaan Girona. Okay, Girona marka waa yahay kalin horta Liverpool caawa kulanka waa badis. Anaa ku dhahay kan caawa waa badis Liverpool, wixii qadar Rabbi goyno, laakiin Liverpool caawa kulanka waa badinay, lix kulan oo xiriir ah badinay. Hadday kulanka caawa Liverpool badiso oo wax gool tusaalo kale haddaan laga dhalin, hal gool camal waxaa kasoo qabanaa, tirada ugu yaraa kasoo qabanaa. Okay, Liverpool caawa way dhashay, Girona la ciyaarta oo kaalin 30 ku jirto, way ka badisaba, 1-0 ay ugu badisay. Okay, markaas waxay noqonaysaa Liverpool lix kulan inay dheeshay UEFA Champions League, lixda kulan inay badiyeen, lixda kulan inay yeeshteen 18 dhibcood, lixdaas kulan ay dheeleen inay dhaliyeen 13 gool, keliya in laga dhaliyey hal gool. Bal fiir, Ilaah kugu dhaarshay. Caawa marka hadday badiso waxay u noqon doontaa taageerayaasha Liverpool mid farxad badan. Ogowna in caawa ciyaartiina ay ugu soo horeyso oo waxaa la ciyaari doonaa halka kooxo kale qaar ay ciyaarayaan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo, adinka waxaa ciyaaraysiin keliya 8-da fiidnimo. Bafiir 2 saac aan ilkaan ciyaartiin, 2 saac bar miya mise 2 saac bar meelahaas inaa taa rajeyna. Marka hadduu Ilaah rado kulankaas haddaa ablisin, runtii taageerayaasha Liverpool wax weyn idin noqon doontaa. Haddeertan adinka horyaalka adinka Champions League hogaaminay, horyaalka adinka hogaaminay Champions League keliya hal gool bisa naga leliyay, kooxa badan aa wajahdeen, kooxii dhigtaa dhiig u darteen. Bal caawa haddana haddaa badisaan waxay idin noqon doontaa wax qurux badan leh. Ani ahaan kule Liverpool waxaan dhihi karaa inay badin karaan, waayo inay hadda badiyaan xataa muhiim ay yihiin, waayo hadday badiyaan laba game keliya aa u dhinaanaysa, maadaama koox walba ay sideed kulan dhelis, laba kulan bisa u dhinaanaysa. Markaas ummadda ka yaabsan doonaan. Bal koox dhan oo sideed game inta ciyaar sideed kulan Champions League, weliba kooxo waaweyn ugu jiraan garaacayna oo hal kulan xitaa bareej galana, waxay noqon doontaa wax yaab leh. Liverpool xitaa bareej un iska ilaaliya. Marka waa arki doonaa hadduu leeyahay kule Girona la ciyaaraysin. Girona tabarteeda ku sheega waxay ku jirtaa kaalinta 30aad. Midda kale, ma og tahay Real Madrid inay baxar ku jiraan? Ma og tahay horta kooxdan caawa waa careysan yihiin? Xitaa ciyaartooyda markay soo degaan u jeeday hadda garoonka Atlanta inay ku ciyaaraan rajaynaya. Hadda u jeedid safarkooda markay booqanayaan garoonka Atlanta, dhammaantooda xanaaq iyo caraa ka muuqata. Xitaa waxa qoslaayo inay artid qariib waay, laakiin waxa u farxad taageerayaasha Real Madrid inuu usoo laabtay ninka la Vinicius Junior, Vini Jr waa la heli karaa. Waxaan rajaynaa xitaa dhaawacyadii badnaa oo hadda tan kooxda ku jiray inaysan ku jirin, oo hadda xitaa Eder Militao waa laga maarmay. Daafac dhex waxaa ciyaaraya oo balaayo cunug noqday, cunug Ingiriiska ay leeyihiin hebelo Asensio iyo Antonio Rudiger aba ku ciyaaraba. Haye, duwaha Vázquez waa jooga, haddii la waayne waxaa ciyaari kara Tchouameni, ciyaari karo Salah, xataa Federico Valverde ka ciyaari kara booskaas. Ferland Mendy dhaawac inkastuu yahay, haddana Garcia jooga, Fran Garcia jooga. Laakiin kulankan kulan muhiim oo idin yahay, waxaana qasab idinku inaa badisaan, waayo waxaa ku jirtiin kaalinta 24aad ku jirtiin. Waxaan la ciyaaraysiin Atalanta. Atalanta waa ku sheegay waa kooxda keliya ah ee Napoli faraha kulul ku heesa waay. Hogaanka hadda iyagaa la wareeganba Napoli iskaas Antonio Conte iyo Kvara xirtiis ah hogaanka laga wareegay. Yar mashiilas macalinka Don Carlo muxuu ka dhahay xidigiisa maalmahan aadka loo caana ee Kylian Mbappe? Muxuu ka yiri? Wuxuu ka yiri Don, wuxuu dhahay Kylian Mbappe hadda wuu fiican yahay, wuxuuna sameynaya runtii horumar ballaaran. Sidoo kale waxaan siinaya runtii kalsoonida asaga uu u baahan yahay. Labadii kulan ugu dambeysay wuxuu soo bandhigay bandhig aad iyo aad u sareeya. Marka macalinka waxaa moodaa mar walba inuu garab istaagsan yahay Mbappe. Weliba xitaa wuxuu yidhi rigoorada qaabkeedii ahaan doontaa, yiri Vini iyo Jude iyo Mbappe aa rigoorada Kala tuuran doona ama kala ridi doono yiri. Kulankan caawa maxaan ka dhigi karaa? Real Madrid oo intaas oo kulan marna bareejo. Hadda fiiriya, Real sideedii kulan ugu dambeysay markay Real ciyaaraysay, afar kulan kamid ah Real guuldaro la kulmaysa. Weliba intaa waxaa kaaga daran, Real kulankan inay balse muhiim u tahay, waayo hadda waxay ku jiraan 24aad ay ku jiraan. Keliya 25aad ay u gudbaan, 25aad kaalinta loogu haray UEFA Champions League waay. 24aad ay ku dhamaystaanna play off ay aadi doonaan. Buuqaasna maxaa gelinaya? Real hadda waxay ku khasban yihiin saddex game hadda Real u harta, maadaama shan kulan ay dheeleen, saddexda game harta Real waxay isku dayayaan saddexdan game inay shaqaystaan sagaal dhibcood ay hadda ku dhamaystaan meel ka wanaagsan meesha hadda ay rajeynayaan. Laakiin haddii kulanka Atlético haddana bareej ay galaan, laba game hares, labada game say noqon doonaan xaaladdu Ilaah og. Hadday haraana Real Madrid waxay noqon doontaa wax shoog ah. So marka maadaama Champions League uu yahay qaab wali ah oo sida horyaalka Premier League oo kale ah, ama yani table caadi ah oo koowaad ilaa iyo 36aad meelahaas ah, in aad kaalimaha ugu horey ku dhamaystid wax qurux badan ay ahaan lahayd. So marka Real saddexdan kulan waxay shubi jiraan dhiigga. Sida caadiga ah waxaan maqlayaa hadal ama warar ah in ninka la yirahdo Vinicius Junior uu kulankan uu kusoo bilaaban karo. Sidoo kale ciyaartooyda Real intooda badan way soo wada laabteen, sida Rodrigo, sidoo kale Vinicius Junior, Thibaut Courtois, intooda badan waa la heli karaa. Midda kale, war u farxad badan taageerayaasha Real. Ma ogtahay taageerayaasha Real ciyaartooyda ugu badan inay kuleeyihiin shaxda ugu fiican adduunka? Bal meeshaan fiiri: Ederson Moraes ayaa ku jira goosha, sidoo kale Antonio Rudiger, Virgil van Dijk, Dani Carvajal, Rodri, Kroos, ninka la yirahdo Kevin De Bruyne, Jude Bellingham, Erling Haaland, Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Real waxay ku leeyihiin kow, laba, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix ciyaaryahan ee Real Madrid ku leeyihiin, taasoo ah mid ka badan koox kasta, halka Manchester City ay ku leeyihiin shan ciyaaryahan. Waxaana Ederson Moraes, Kevin De Bruyne, meeqa ku leeyihiin? Kow, labo, saddex, afar ciyaaryahan ay ku leeyihiin Manchester City, halka Liverpool ay ku leeyihiin hal. Okay, shaxda ugu fiican adduunka, ciyaartooy badan waxaa jirta marar badan kasoo muuqday. Xidiga ugu badan inta ugu badan kasoo muuqda waxaa kamid ah Andre Lionel Messi oo 17 ah, Cristiano Ronaldo oo 15 mar ah, Sergio Ramos oo 11 ah, Andre Iniesta oo sagaal ah, Alves oo sideed ah, sidoo kale Xavi Hernandez oo lix ah, Modric oo kii ah lix asagana, sidoo kale Marcelo lix ah, Casillas, Jordan Terry, Kevin De Bruyne, sidoo kale Kylian Mbappe, iyaga dhammaantood waxaa waaye min shan shan ay kasoo muuqdeen. Messi 17 sano kadib, 17 sano uu Messi kasoo muuqanaya, ugu dambeyn Messi kama uu soo muuqan shaxdan, waxaana ugu dambeysay tan iyo 2006dii saa rajeynaya. By the way, marka ciyaartooy badan oo waxaa jiraan hadda waxaa arkaa dad badan oo Manchester City, dad badan oo dhahay Arsenal taageer oo dhahay annaga maxaa saa dhowr galaa, war hal ciyaar xitaa ma noogu jiri miya ay ku hayin. Ninkan oo aad taqaanin oo ah Luis Nani, mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, khaasatan ciyaartooyda loogu jeclaa dhanka dabaaldeg markay noqoto. Ninkan ciddii xasuusta xasuustay ninkan inta waagi hore dadkii ciyaari jiray PlayStationka, ninkan iyo Drogba, ciyaartooyda badanaa dabaaldegooda lagu qaadan jiray. Ciyaartooyda joogtada ka ciyaar waxaa kamid ah Nani iyo Ramos iyo waa ninkan ani inuu gool ku dhaliyo ninkan waa jeclaa si uu kac kaliya jegto waaga ilmaha ahayn. Sidoo kale Nani ugu dambeyn kubadda cagta waa ka fariistay ninkan. 19 sano miyaa ninkan kubadda cagta uu ku jiray? Wuxuu ku guuleystay 17 koob ku guuleystay, 10 kooxood oo kala duwan uu usoo ciyaaray. Nani ma ka mid ahad dadkii Nani yani gool yani ku raadin jiray si jagto uu kaco xilligii la ciyaari jiray PlayStationka? Sidoo kale Drogba oo kale dabaaldeg xabadda uu sameyn jiray, Ramos oo kale. Sidoo kale ciyaartooy badan oo waxaa jiraan sameyn jiray dabaaldeg yaab leh oo dadka PlayStation ciyaaray ay aad u jeclaayeen. Sidoo kale kooxdan aa ujeedin waa kooxda runtii dhibaatoonas waqtiyadii ugu dambeeyey waay. Kooxdan iyada maxaa helay? Kooxdan waxaa helay markii uu macalin u ahaa Ruben Amorim, keliya waxay guuleysteen adee keliya waxay guuldareysteen hal game. Laakiin hadda markii Ruben Amorim oo kooxda uu ka tagay, keliya waxay guuleysteen hal kulan. Intaa kadibna waxay la kulmayeen ugu yaraan saddex guuldaro ee kooxdan la kulmayeen, taasoo aan si fudud ku dhigi karno kooxdan runtii waxay aad ugu xiiseen ama ay tabeen macalinkooda Ruben Amorim. Asagana jugtaa lagu haya oo raaxa kuma jiro shibiska. Waxaa la dhahay khabri iyo ninka loo wado lama kala qariyo, asagana jugaa lagu haya. Sidoo kale ninkan awjeedin waa Antonio. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda West Ham. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanada markii aad la ciyaaraysa West Ham dhibka ugu badan ama ciyaartooyda dhibka ugu badan aad kala kulmaysid uu ninkan uu ka mid yahay. Ninkan ma sahlan, waa balaayo waay ninkan. Marka ciyaartooydiisa wuxuu muujiyeen garab istaag runtii fara badan leh, lambarkiisa soo wada xirteen kulligooda. Ogowna ninka Antonio waxaa isleedahay maxaa ku dhacay ninkan? Shil baabuur oo galay. Baabuurka uu shil ku galay haddaa aragto waa yaabaysaa. Baabuurka gees dhina ninkan aa burburay. Adduun waa taasaa ka warsaxaayo. Adduun waxaa waa shalay ninkan waa caafimaad qaba, maantana waa kaas xaalad adag uu ninkan runtii ku jiro. Yarkan idin muuqda oo faraha taagaya ama gacmaha taagaya hadda wuxuu taagay shanna waa taagay, afarna waa taagay, sagaal horta ka wadaa. Yarkan xalay magaciisa waxaa la yidhaha Thomas Allah, wuxuuna xalay gool ka dhaliyay ciyaartii u dhexeysay West Ham iyo sidoo kale Wolverhampton. Waxaana moodaa asaga naftarkiisa inuu garab istaag u muujiyey ama yacni jecel uu qabo uu saa u sameeyey saaxiibkiisii Antony. Midda kale, ninkan idin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Williams. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyda kooxda Barcelona ee Dondonis ku jira. Yarkan Fikirkiisa gebi ahaanba ninkan waa bedelay. Ninkan hadda wuxuu aad ugu riyoonayaa ku biirista kooxda Barcelona. Asaga ogtihiin in ninkan hadda Athletic Club uu la joogo, laakiin ninkan wuxuu dareensan yahay in uu ku biirista kooxda Barcelona ay ka dhigi karta ciyaaryahan weyn oo maqaam sare leh, wuxuuna ka horumari karaa ninkan xirfadiisa. Marka ninkan hadda wuxuu u arkaa in ninkan Barcelona ee markaan eeriyadiisa noqotay, halkaasna wax badan uu ku qabsan karo, koobo badan halkaas uu kula guuleysan karo, shakhsi yani bilado badan oo shakhsi ahna uu halkaas ku qaadi karo. Waana wax ka fiican malaayiin jeer inuu sii joogo kooxda Athletic Club. So marka yarkan hadda wuu soo jilaacay, waxaana laga yaabaa inuu kooxda Barcelona uu isaga biiro. Midda kale, ninkan waa Romero, waa xidig u ciyaara kooxda Spurs, wuxuuna ku jiraa daafacyada ugu khatarta badan leh uguna halista badan leh oo dhibka badan uu ku jira ninkan. Maalahaas ninkan dhaawaca soo gaaray, dhaawaciisa ninkan waxaa loo badin karaa inuu ninkan maqnaan karo ama dhaawac ninkan yani ku maqnaan karo ilaa iyo 6 isbuuc sida la rajeynaa waay. Way ka yaraan kartaa, way ka badnaan kartaa. Sidoo kale ninkan aa ujeediin waa Amad, wuxuu ku jira ciyaartooyda sanadkan ugu fiican kooxda Manchester United ku jira. Oo maxaa dhaawayay ninkan? Ninkan shantii kulan ugu dambeysay muxuu sameeyey? Nottingham Forest uu ku caawiyey, Everton oo laba gool yani uu ku caawiyey, sidoo kale Ipswich Town uu ku caawiyey, sidoo kale PAOK oo laba gool ka dhali, Leicester waxaa waaye waa ku caawiyey. Soo marka markay aragtay ninkan bandhigiisa, waxaa moodaa in uu dhalay wuxuu ka jecel yahay in uu yarkan uu gool caawiyey. Intaan hadda aan kusoo tirin kaliya wuxuu ku sameeyey kulmadii ugu dambeysay, khaasatan shantii kulan ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, kooxdan aa ujeediin waa kooxda Barcelona waaye. Iyaga kooxaha maanta ciyaaraya qaybka maaha oo kuma jiraan. Kooxaha maanta ugu waaweyn oo ciyaara waa ku sheegay, waa Real Madrid iyo kooxda iyo Liverpool a ciyaara, waana kuwaasaa kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale Barcelona iyadu waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund oo beri. Haddii ay taageer Barcelona tahay, waa naxin miya? Ha nixin, waxbaa nixin, qalbigan kuu jira ziji. Barcelona ma ku jirto khatarta ay ku sugan yihiin Real Madrid. Real waa jabeen. Real saddexdan kun oo hadda ciyaar doonaan cadaab leh waaye, yani ma nasan doonaan. Saddex kulna ay u baahan yihiin waa inay sagaal dhibcood helaan waay. Laakiin Barcelona hore u shaqaystay oo hadda dhibka hadda Barcelona oo Real haysto, Barcelona iyada ma haysto. Oo hadda Barcelona waxaa isleedahay way kaalinta ku jirtaa, Barca waxayba ku jiraanbo kaalinta saddexaad ay ku jiraanbo. Ka waran hadday yani meelahaasi ku dhamaystaan, hadday koowaad ilaa toddobaad miya ilaa sideedaad ay ku dhamaystaan, Barcelona iyadoona buuq aadin, play off aadin, si toos ay ugu soo bixi doonaan 16-ka. Midda kale, Barcelona Ronald Araujo asagana dib uu soo laabtay. Hadda ciyaartooyda Barcelona dib u soo wada laabanayaan kulligooda. Hadda marka Barcelona waxay aaminsan yihiin in markaan meelaha xasaasiga wax walba ay marayaan, kufow dambe iyo guuldaro dambe iyo bareejo dambena marka dambe inaysan qaadan karin ee markaan aaminsan yihiin. Waayo 16-ka haddii markaan lasoo aado, buuqii hore iyo baashaalka ma jiri doono. Haddii horyaalka hadda kulmada ugu dambeeya hadda la ciyaari doono, wax walbo xaniheeda ee fuuli doonta. Okay, kulamada lixaad ee UEFA Champions League hal mar aa idin dulmar. Marka waa kuwana, bal ogow kooxdaada kooxda la ciyaarayso. Liverpool iyo Girona waa wada ciyaarayaan, Dinamo iyo Celtic waa wada ciyaarayaan, Atalanta iyo Real waa wada ciyaarayaan, Brest iyo PSV Eindhoven waa ciyaarayaan, Club Brugge iyo Sporting waa ciyaarayaan, RB Leipzig iyo sidoo kale Aston Villa waa ciyaarayaan, Leverkusen iyo Inter, Salzburg iyo Paris Saint-Germain ama Paris Saint-Germain, sidoo kale Shakhtar Donetsk iyo Bayern Munich, sidoo kale Atletico iyo Bratislava, sidoo kale Lille iyo Sturm Graz, sidoo kale Arsenal iyo Monaco, Dortmund iyo Barcelona, Bologna iyo Benfica, Sparta iyo Feyenoord, Juve iyo Manchester City, Milano iyo Karina Kapoor, Stuttgart iyo Young Boys. Kulamadaas ayaa la ciyaari doonaa, waana kulamada lixaad. Champions League runtii aad u socdaa. Haddana waxaa arki doontaa in la ciyaaro next game kulamada toddobaad, haddana waxaa arki doontaa kulamada sideedaad, qaabkaas oo kusoo dhamaan doonaa tablekan. Sidoo kale hadda markii inta ka fiirisid goolalinta, waxaa ugu sareeya ninka la Robert Lewandowski oo todoba leh, waxaa ku xiga Erling Haaland oo shan leh, waxaa ku xiga Harry Kane oo shan leh, sidoo kale Florian Wirtz oo shan leh, Victor Gyökeres. Waraa saddex afartan ugu dambeysa waxay leeyihin ka hor shan shan, laba bisa aa leh. Ka waran todoba gool? Aba aba, wallahi Champions League goolintiis waa lasku haya. Talow soo saadaali, yaa qaadi karaa isleedaha, iyagoo ay meesha ku jiraan og tahay Victor Gyökeres iyo Haaland iyo Harry Kane, inkastoo Kane waa dhaco ma lena, iyo Robert Lewandowski, rag dab yar shiday meesha kuma jiraan. Sidoo kale caawinada waa kuwaana Salah, Charles iyo Igor, sidoo kale Jules Kounde iyo Matheus Nunes a meesha ku jiraan. Soo marka iyagana igu soo orod maahan. Sidoo kale markaa fiirisid ciyaartooyda ama goolhayaasha ugu shabaq ilaashada badan, waxaa ku jiro Yann Sommer oo Inter Milan shan, sidoo kale Emiliano Martinez, Marco mid ay dhahayaan, David Raya iyo Gallagher ama Kelleher waa midka Liverpool waay, kaasaa ugu yar si Raya saddex saddex ay leeyihiin. Labada kale Marco iyo Emiliano Martinez waxay leeyihiin afar afar ay leeyihiin, halka Yann Sommer asagana uu leeyahay shan oo ah kan ugu badan leh. Goolhayahan kabar goolhayaa khatar badan waa saxaabi balaayo waay. Waatana shaxda ugu fiican ee Premier League. Talow ciyaaryahan kooxda u ciyaaro ma ku jiraa? Okay, goosh waxaa ku jiro ninka la yiraahdo Kepa, sidoo kale waxaa ku nin la yiraahdo Lacroix, sidoo kale Konsa, Pedro Porro, Tariq Lamptey. Tariq Lamptey mokaas mise Lamptey leeyahay? Tariq Lamptey, Tariq Lamptey oo maqli jiray. Sidoo kale Hughes, Fernandes, sidoo kale Ilkay Gundogan, Isak iyo Duran iyo Jadon Sancho. Bal meeshaan ma ku jirtaa, ma ku jiraa ciyaaryahan u ciyaaro kooxdaada? Horta meeshaan ciyaarahan u ciyaaro Man City kuma jiro. Oye, Gundogan ku jiro. Mid Arsenal u ciyaaro ma ku jiraa? Mid Arsenal u ciyaaro ma ku jiraa? No, ma ku jiro. By the way, sidoo kale bal meeshaan fiiri, waa Chelsea waay. Kooxaha dhibcaha ay ka sareysaa kutusaa meeshaan fiiriyaa. Chelsea Arsenal waxay ka sareysaa laba dhibcood. Meesha ceebta hadda ay ku waatana. Man City waxay ka sareysaa afar dhibcood, Aston Villa waxay ka sareysaa lix dhibcood, Spurs waxay ka sareysaa 11 dhibcood, Newcastle waxay ka sareysaa 11 dhibcood.
Manchester United waxay ka sareysaa 12 dhibcood. Hadda ogowe, waa Chelseadii aqoon jirta xaaladeeda waay. Waa Chelsea sanadii ugu dambeeyay ay marxaladda ay ku jiraysa inta macalin ee burisa og tahay waay. Waa Chelseadii meedka aheed waay. Ah, hadda saan ah ar adduunkana watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna nas. Ilahi wuxuu yiri adduunka, wuxuu yiri maalmo waay, waana isku kiin wareejina Ilahi uu yiri. Bal waa kaa maanta adduunyada fiiri. Sidoo kale Aguero waxyaabo yaab lahu sameeyey. Waxaa la dhahay kala dooro Vinicius Junior iyo Rodri, wuxuu yiri Vini. Salah iyo Vini la weydiiyey, wuxuu yiri Vini. Mbappe iyo Vini la weydiiyey, wuxuu yiri Vini. Haaland iyo Vini la weydiiyey, wuxuu yiri Vini. Hazard iyo Vini la weydiiyey, wuxuu yiri Vini. Julian Alvarez iyo Vini la weydiiyey, wuxuu yiri Vini. Ani ahaan marka waxaan isleeyahay Sergio Aguero wuxuu niyad u dhisayaa Vini Jr, maadaama Vini uu yahay Ballon d'Or-ka. Aguero waa nin yani qabiiliste ee waaye. Ciyaaraha Argentina ma ka doorna, ciyaaraha kale ma ka doorna. Alvarez meesha ku jiro, fiir adiga, oo wuxuu ka doortay ninkaas oo ka doortay Vini Jr. Rodri oo City soo ciyaar wuxuu ka doortay Haaland oo City oo ka doortay Vini. So marka midna way noqon kartaa inuu lacabtimiis u qirna way noqon kartaa. Sidoo kale Antoine Griezmann 22 kulan ninkan u saftay, sagaal goolna waa dhaliyay, lix caawinna waa sameeyey, taasoo la micnaa ninkan inuu ku lug yeeshtay 15 gool seasonkan. Waayo Sergio ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda yani aan ugu khatarta badan aan ku haysano horyaalka La Liga, khaasatan kooxda Atletico Madrid. Wala saabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala ikraan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laag saaran, muuqaalka laa garay oo soo share garay, kun sabeer channelkan folde hanii lama bartan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad marka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.